Annaga ka degaan Balanbal ahaan dagaalkaas mana anaan gelin, mana aha meel annagan hoos timaado.
Haye.
Laakiin waxaan la soconnaa dagaal inuu dhacay, dad walaala oo deris oo wada deganna uu dhex maray. Runtiina aad baan uga xunnahay dadka Soomaalida ah oo islaynaya meel kastaba ha joogeene. Aad baan uga xunnahay, waana wax ayaan daraa wax la isku dilaya iyadoo la arag maalin walba in la isdilo. Mana garanayno hadda khasaaruhu wuxuu dhan yahay, sababtoo ah hadee wixii markaad dhex joogto ama dad adiga kaa socda ay meesha joogaan baad garan kartaa waxaa meesha ka dhacaya khasaaraha. Waxaanse ognaa in galabta dagaal dhacay.
Waaya, marka ilaa waqti intee la eg ayuu socdo dagaalkaas, guddoomiye?
Runtii anigu galabta salaada casar markii la tukanayay 9-kii saac iyo barkii meelahaasaan maqlay. Waxaa la ii sheegay habeen madoobeystay oo ilaa maqribkii u socday.
Khasaare laguu soo sheegay ma jirtaa?
Maya, cid ku baxday ma ogin, laakiin waxaan ognahay habeennimadu inay joojisay.
Ka oday ahaan kolley waa taqaanaa Galgaduud meesha doonto dagaala ka dhacee, waa kusoo laalaabtay muddo dheer. Kanna waxaa la sheegay inuu ka mid yahay dagaaladii muddooyinkan dhacay kuwii ugu cuslaa. Maxaad ku talinaysaa?
Runtii anigu saa horeba kugu sheegay, mar kasta raalli kama nihin dagaal inuu dhaco oo dad islaama la dilo. Waxaana ku talinaynaa in la joojiyo dagaalka. Wax kasta oo la kala qabanayo, wax kastoo dhib oo jirana laga wada hadlo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.